Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guriga kaamiradu ay hayso. Gurigan kale ku dhegan oo nus ah, waddadiisa waa kanaa, waddadan weyn uu saaran yahay. Hala soo dhowaado. Guriga waa kanaa. Mar kale xaafadda uu ku yaallo, waxaan joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Sanco. Waxa uu ku dhow yahay shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud qaybteeda Sanco. Isgoos ahaanna waxaa u dhexeeya isgooska Sanco iyo isgooska Nasiib Buundo. Guriga waa kanaa, cabirkiisa waa cyber doodisho ama 6 lagu dhufto 12. Dhinaca wuxuu u yahay 6, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12. Waa aan tusinaynaa wadooyinkiisa oo dhan, waa aan tusinaynaa jihadooyinkiisa. Haddii aan ka hadlo waddada dhinaca kale aan tusiyaa rabaa. Dhinacan waddo ayaa marta, kasoo horjeedka waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Gurigan dabaqa ah ayuu diris leeyahay. Waddada waa tanaa, dhowr waddo isku haysta maadaama laba jid leeyahay. Waddada kale ayaan tusayaa. Dhinacan waddaa ka marto, dhinacanna waddo kale. Jihooyinkiisa waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre sooma Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha macaldalaal, qiimaha macaldalaal 75. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guriga kaamiradu ay hayso. Gurigan kale ku dhegan oo nus ah, waddadiisa waa kanaa, waddadan weyn uu saaran yahay. Hala soo dhowaado. Guriga waa kanaa. Mar kale xaafadda uu ku yaallo, waxaan joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Sanco. Waxa uu ku dhow yahay shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud qaybteeda Sanco. Isgoos ahaanna waxaa u dhexeeya isgooska Sanco iyo isgooska Nasiib Buundo. Guriga waa kanaa, cabirkiisa waa cyber doodisho ama 6 lagu dhufto 12. Dhinaca wuxuu u yahay 6, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12. Waa aan tusinaynaa wadooyinkiisa oo dhan, waa aan tusinaynaa jihadooyinkiisa. Haddii aan ka hadlo waddada dhinaca kale aan tusiyaa rabaa. Dhinacan waddo ayaa marta, kasoo horjeedka waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Gurigan dabaqa ah ayuu diris leeyahay. Waddada waa tanaa, dhowr waddo isku haysta maadaama laba jid leeyahay. Waddada kale ayaan tusayaa. Dhinacan waddaa ka marto, dhinacanna waddo kale. Jihooyinkiisa waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre sooma Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha macaldalaal, qiimaha macaldalaal 75. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guriga kaamiradu ay hayso. Gurigan kale ku dhegan oo nus ah, waddadiisa waa kanaa, waddadan weyn uu saaran yahay. Hala soo dhowaado. Guriga waa kanaa. Mar kale xaafadda uu ku yaallo, waxaan joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Sanco. Waxa uu ku dhow yahay shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud qaybteeda Sanco. Isgoos ahaanna waxaa u dhexeeya isgooska Sanco iyo isgooska Nasiib Buundo. Guriga waa kanaa, cabirkiisa waa cyber doodisho ama 6 lagu dhufto 12. Dhinaca wuxuu u yahay 6, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12. Waa aan tusinaynaa wadooyinkiisa oo dhan, waa aan tusinaynaa jihadooyinkiisa. Haddii aan ka hadlo waddada dhinaca kale aan tusiyaa rabaa. Dhinacan waddo ayaa marta, kasoo horjeedka waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Gurigan dabaqa ah ayuu diris leeyahay. Waddada waa tanaa, dhowr waddo isku haysta maadaama laba jid leeyahay. Waddada kale ayaan tusayaa. Dhinacan waddaa ka marto, dhinacanna waddo kale. Jihooyinkiisa waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre sooma Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha macaldalaal, qiimaha macaldalaal 75. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guriga kaamiradu ay hayso. Gurigan kale ku dhegan oo nus ah, waddadiisa waa kanaa, waddadan weyn uu saaran yahay. Hala soo dhowaado. Guriga waa kanaa. Mar kale xaafadda uu ku yaallo, waxaan joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Sanco. Waxa uu ku dhow yahay shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud qaybteeda Sanco. Isgoos ahaanna waxaa u dhexeeya isgooska Sanco iyo isgooska Nasiib Buundo. Guriga waa kanaa, cabirkiisa waa cyber doodisho ama 6 lagu dhufto 12. Dhinaca wuxuu u yahay 6, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12. Waa aan tusinaynaa wadooyinkiisa oo dhan, waa aan tusinaynaa jihadooyinkiisa. Haddii aan ka hadlo waddada dhinaca kale aan tusiyaa rabaa. Dhinacan waddo ayaa marta, kasoo horjeedka waa kanaa, Safkaana kasoo horjeedo. Gurigan dabaqa ah ayuu deris leeyahay. Waddada waatanaa, dhowr waddo isku haysta maadaama laba jid leeyahay. Waddada kale ayaan tusaayaa. Dhinacan waddaa ka marto, dhinacanna waddo kale. Jihooyinkiisa waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre sooma? Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha macal dalaal, qiimaha macal dalaal 75. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guriga kaamiradu ay hayso. Gurigan kale ku dhegan oo nus ah, waddadiisa waa kanaa, waddadan weyn uu saaran yahay. Hala soo dhowaado. Guriga waa kanaa mar kale, xaafadda uu ku yaallo. Waxaan joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Sanco. Waxa uu ku dhow yahay shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud qaybteeda Sanco. Isgoos ahaanna waxaa u dhexeeya isgooska Sanco iyo isgooska Nasiib Buundo. Guriga waa kanaa, cabirkiisa waa cyber doodisho ama 6 lagu dhufto 12. Dhinaca wuxuu u yahay 6, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12. Waa aan tusinaynaa waddooyinkiisa oo dhanna, waa aan tusinaynaa jihadooyinkiisa. Haddii aan ka hadlo waddada, dhinaca kale aan tusiyaa rabaa. Dhinacan waddo ayaa marta, kasoo horjeedka waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Gurigan dabaqa ah ayuu deris leeyahay. Waddada waa tanaa, dhowr waddo isku haysta maadaama laba jid leeyahay. Waddada kale ayaan tusaayaa. Dhinacan waddaa ka marto, dhinacanna waddo kale. Jihooyinkiisa waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre sooma? Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha macal dalaal, qiimaha macal dalaal 75. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guriga kaamiradu ay hayso. Gurigan kale ku dhegan oo nus ah, waddadiisa waa kanaa, waddadan weyn uu saaran yahay. Hala soo dhowaado. Guriga waa kanaa mar kale, xaafadda uu ku yaallo. Waxaan joognaa degmada Shibis, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Sanco. Waxa uu ku dhow yahay shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud qaybteeda Sanco. Isgoos ahaanna waxaa u dhexeeya isgooska Sanco iyo isgooska Nasiib Buundo. Guriga waa kanaa, cabirkiisa waa cyber doodisho ama 6 lagu dhufto 12. Dhinaca wuxuu u yahay 6, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12. Waa aan tusinaynaa waddooyinkiisa oo dhanna, waa aan tusinaynaa jihadooyinkiisa. Haddii aan ka hadlo waddada, dhinaca kale aan tusiyaa rabaa. Dhinacan waddo ayaa marta, kasoo horjeedka waa kanaa, safkaana kasoo horjeedo. Gurigan dabaqa ah ayuu deris leeyahay. Waddada waa tanaa, dhowr waddo isku haysta maadaama laba jid leeyahay. Waddada kale ayaan tusaayaa. Dhinacan waddaa ka marto, dhinacanna waddo kale. Jihooyinkiisa waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre sooma? Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha macal dalaal, qiimaha macal dalaal 75. Waa mahadsantihiin.